Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jibuuti meel kastood joogtiin dalkiiyo dibaddaba waan idin salaamayaa. Maanta waa 21 bisha Desembar 2017. Waxaan xasuusanaynaa dhacdadii xasuuq ee ka dhacday xaafadda Buldhuqo ee Belbela duleedkeega ku taalla, halkaasoo dad reer Jibuutiya ay ku dhiganayeen siyaaraad dhaqan uwa qabaa'ilka ama ummadaha geeskan Afrika, gaar ahaan dalkeenna. Walaalayaal, waxaan xasuusanaynaa dadkii la laayay ee la xasuuqay baan xasuusanaynaa. Waxaan xasuusanaynaa eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodii iyo jaarkoogii iyo dhammaan ummadda reer Jibuuti, cidday doonta ha noqoto, qabiilkay doonta ha noqoto, ee ka xumaatay xasuuqaas iyo dhacdada ayaan xasuusanaynaa. Waxaan xasuusanaynaa dadkii lagu dhaawacay siyaaradaas iyo dhaqankaas ayaan xasuusanaynaa. Waxaan xasuusanaynaa dadkii lagu xidhxidhay xasuuqaas ayaan xasuusanaynaa, iyo dhammaan eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtooda ayaan xasuusanaynaa. Walaalayaal, waxaan ka leenahay oon u diraynaa taliska farriin ayaan u diraynaa. Farriintaasi waxa ay tahay: xasuuqaasi waa xasuuq dalkeenna ka dhacay, xasuuqaasi waa xasuuq bogga taariikhda ee dalkeenna galay ayaan taliska u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa taliska oo farriin aan u gudbinaynaa inuu dadkii lagu xasuuqay halkaas eheladoodii iyo qaraabadoodii inuu xaqoogii uu siiyo, inuu caddaaladoodii uu siiyo. Waxaan ugu yeedhaynaa taliska dadkii la dhaawacay in xaqoogii la siiyo, in caddaaladoodii la siiyo. Waxaan ugu yeedhaynaa taliska dadkii la xidhxidhay in xaqoogii la siiyo, in caddaaladoodii la siiyo ayaan taliska ugu yeedhaynaa. Waxaa kaloo aan ugu yeedhaynaa taliska inuu ka foojignaado waxshinimada iyo qurunka iyo qushaashka iyo qabyaaladda iyo kala qaadka iyo xasuuqyada noocaasa inuu ka foojignaado ayaan ugu yeedhaynaa. Ummadda reer Jibuuti dalkiiyo dibaddaba, cid kaste oo qabiilkuu doono ha noqdo, cidduu doono ha noqdo, waxaan ugu yeedhaynaa midnimo qaran baan ugu yeedhaynaa, walaalnimaan ugu yeedhaynaa, wanaag baan ugu yeedhaynaa, wadajirkeenna ayaan ugu yeedhaynaa. Waayo, waxaana midaynaya ee walaal naga dhigaya ayaa ka weyn waxaa kala qaadqaadka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo qushaashka. Waxaa ka weyn qarannimada dalkeenna baa ka weyn, jiritaanka ummaddeenna ayaa ka weyn. Waayo, taariikhdu waxayna tustay, taariikhdu waxayna bartay dadka qabyaaladda isku kala qaadqaada mayee dadka ka foojignaan waaya waxyaabaha taliska uu wado ee kala qaadqaadkiya ku salaysan qabyaaladda inay ku dambeeyaan ummaddaasi halaag iyo baaba iyo burbur inay ku dambeeyaan ayay taariikhduna tusaysaa. Meel kastoo joogtiinba walaalayaal, waxaan idinku adkaynayaa dhabarnimada, walaalnimada, wanaagga, midnimada ayaan idinku adkaynayaa. Jamhuuriyadda Jibuutina ha noolaata baan leenahay. Ummadda reer Jibuutina qabiilkuu doona ha noqdo, cidduu doona ha noqdo, ha noolaadaan baan leenahay. Waanan guulaysan doonaa insha Allahu tacaala, xaqa ayaa guulaysan doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.